Bacda salaan, munaasabadda walqalka ee maanta musharax Maxamuud Sambul ee halkan aynu ku hayno, marka koowaad waxaan uga mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay iyo ciddii u soo garatay ama beesha isla soo qaadatay inay ninkaa dhallinyarada ah u suntadaan inuu uga qayb galo doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka ama golaha wakiilada ee xeerdejinta Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama doorkan aad jaanis siiseen dhallinyarada, aad jaanis siiseen odayaasha iyo waxgaradka. Aad baan taa ugaga mahadnaqayaa anoo ku hadlaaya afka dhallinyarada, dee maadaamaan dee dhallinyaradii ugu horreysay arrimahan soo galayna aan ka mid ahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiyada iyo qabanqaabiyayaasha munaasabaddan ee kala shaqeeyey xildhibaanka ama musharaxa inay halkan soo gaadhsiiyaan. Waxaana leeyahay ka sii wada, hana ka hadhina ilaa maxay tolay dee ay gaadhayso ujeeddada iyo hadafka ah codaynta oo iyaduna wakhtigeeda iman doonta. Waxaa aada loogu soo celceliyey xildhibaanadii hore baarlamaanka ee ay doorteen dadkan gobolka Togdheer inay noqdeen kuwo aan dalka ku soo noqon ama gobolkaba ku soo noqon ama wax badan ku soo celinin. Waxaan idiin sheegayaa, horta waxaa garataan marka koowaad inay dadkii halkan aad ka doorateen, xildhibaan baa lagu soo celcelinaya, xildhibaan Cali Mareexaan, iminkana wasiirka howlaha guuda, inuu soo noqday oo wax ka qabtay oo gobolka iyo dadkaba wax ka qabtay, waa markhaati bay leedahay, taasi way caddahay. Laakiinse maxaa sababay? Waa nin deegaana, waa nin gobolka isagu qolqoljoog u ah oo aan qurba joog ahayn. Dadkii aad doorateen waxay u badnaayeen ama xildhibaanada baarlamaanka 15 baa Burco ka soo baxo, ugu yaraan ilaa 3 ilaa 11 baan filayaa inay yihiin qurba joog. 11 ka mida 15kii gobolkan Togdheer laga doortay waxay ahaayeen dadka ka soo noqday qurbaha. Markaa ninka deegaankiisii iyo magaaladiisii maxaasu u taallo marka doorataan, wuu idinku soo noqonayaa, wuu idinla qabaa baahida, wuu idinla dareemayaa, wuu idin imanaya, waxna wuu idinla qabanayaa. Markaa nasiib wanaag, ninkan dhallinyarada ee aad soo xusheenna waa nin deegaan ah oo dadkiisii iyo reerkiisii iyo xaaskiisiiba yaallaan Burco. Kana noqon maayo, kana mid noqon maayo qoladaa qurba joogta ee Hargeysa dhigatay hodheelada seexataa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay markaa odayaasha iyo dadweynaha iyo maxay tole cidda soo xushayba in aa maxay tole la dhammaystirtaan geedigaa maanta aa bilowdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.